رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh ina soo gaadhsiiye bishii Ramadaan innagoo maanta caafimaad qabna. Walaalayaal, bishan bil barakaysan weeyi. Si aan ogsoonnahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey, kitaabkiisa Qur-aankana inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Maanta waxaan jeclaystay, insha Allahu tacaala, inaan dul istaagno arrin muhima oo salafkeen iyo dadkii wanaagsanaaba ay bisha Ramadaan markay soo dhowdahay ama bisha Ramadaan dhexdeeda ay isxasuusin jireen, inay isxasuusiyaan soonka iyo axkaamtiisa iyo arrimaha la xidhiidha ay daraaseeyaan oo dib ugu noqdaan. Maanta waxaanu ku hadli doonaa, insha Allahu tacaala, arkaanu soom ama arkaanta soonka ama tiirarka soonka inaan dul istaagno, insha Allahu tacaala. Tiirarka soonka, walaalayaal, waa saddex. Saddexdaasoo ah anniya, oo niyadda u horeyso, alimsaak, markaa qofku inuu ka istaago can muftiraat, waxyaabaha soonka burinayay, jamiica nahaar, markaa maalinka o dhan uu ka istaago, iyo ka saddexaad oo ah asaa'im, oo qofkii soomayey. Waxaan ku horreyn doonaa, walaalayaal, niyada. Niyada waxay culamadu ku tacriifiyaan qasdu shayin muqtarina bificlih, shay in qofku inuu u qastiyo uu ficilkiina markaa raaciyo. Haddii markaa uu shay u qastiyo oo ficilkii uu dib u dhigo, waxaa la yidhaahdaa alcasmi ama go'aan buu noqonaya. Markaa go'aan iyo niyo waxa udhexeeya, midna waa markaad imika shayga u qastideed niyootay inaad ficilkii raaciso, midka kalena waxa weeyaan go'aan baa la yidhahda, waa inuu dib u dhigto. Malaal, niyadu waa bulshadu ama dadka muslimiinta ah niyadu aad iyo aad meelaha inay ugu fiirsadaan u baahan weeyaan, waana meesha uu ku wareegayo camalkeenu, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi: "Innama alacmaalu binniyaat." Marka haddaan isla garanay niyadii tacriifkeygii, maxalkeega ama meesha ay dhacdaana waa qalbiga. Niyadu waa alqalb. Niyada waxaan ka hadli doonaa, walaa, laba qodob oo muhiima: shuruudeeda iyo aqalu niya wa akmaliha. Niyada shuruud ay leedahay iyo intay niyo ugu yar, intay ugu dhamaystiran inaan ka hadalno. Marka shuruuddeedu, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa shuruudda niyad leedahay waa afar bay culammada ku sheegaan, culammada fiqigu. Afartaasi waxa weeyaan: aljasmu waa u horeysa, niyadii inaad jarto oonad shiki jirin ood markaasi aan ka labalabayneyn. Shardiga labaadna ee niyadu leedahay waa atabyiit, oo inaad habeen soo niyood, saan sharixi doono. Ka saddexaadna waa atacyiin, oo in la cayinto markaa soonkii wuxuu yahay. Ka afraadna waa takraar ama niyadii habeen kasta in lasoo jadiidiyo, oon ka hadli doono insha Allahu tacala. Afartaa qodob ayaan dul istaaganaa niyada la xidhiidha, afar shardi oo niyadu markaa leedahay. Markaa qofkan soomaya, walaalayaal, ee saa'imka ah ama soomaya, axwaal buu markaa qofku leeyahay. Xaalado ayaan u qaybinanaa. Xaaladda koowaad, inuu soonkii jaasim yaho, mid go-an uu gooyey. Maxaan ka wadnaa markaa uu gooyey? Inuu markaa qofkii soonkii uu niyad dhab ah uu jaray, oo markaas isagoo cuskanaya oo bishiina arkay ama qof u sheegay inay bishii Ramadaan tahay, tusaale ahaan oo kale, bisha Ramadaan tusaale ahaan oo kale, waa qofki markuu soomayo waa inuu niyadii jasmiya inuu berri Ramadaan soomayo, waa inuuna helaa ama bishii arkaa ama markaa qof uu sheegaa uu ku kalsoon yahay. Intaa markaa hadduu hayn, inuu niyadii xataa jaro, uu yidhaahdo berit hole haddii ay Ramadaan noqoto waan soomayaa insha Allah, hadduu yidhaahdo uuna wax sababana haysan, qofkaasi markaa soonkiisu ma ansaxayo, sababtoo ma jaazim maaha. Xaaladaas waa xaaladda koowaad oo qofka jaazim waa inuu niyadii jaraa. Xaalad labaad bay leedahay markaasi, oo qofku wuxuu noqon karaa inuu mutaradid yahay. Mutaradid waa maxay? Ma jarin weli go'aankii, wixii ma jarin. Oo waa maxay? Tusaale ahaan haddaan bixino, qofkii 30-ka Shacbaan hadduu yidhaahdo berri waan soomaya hadday Ramadaan noqoto, isagoo markaa dee aan wax sabab haysan, waaniga sheegnay oo ma ansaxayso, markaa kama gudayso, sababto waa mutaradid, niyadiisii ma jasmisana. Laakiin hadduu qof markaa u waramo ama imaamkii sheego ama wasaaraddii ay sheegto, markaasi soonkiisu markaasi waxa loo uu jasmisan yahay. Xaaladda saddexaad ee, walaalayaal, iyada u dambaysa xaaladaha aljasmu aan leenahay, waa xaalad uu qofku ku xidhayo soonkiisii, waxbuu ku xidhaya. Hadduu seed yimaado, tusaale ahaan, waan soomayaa buu yidhi, marka xaaladiisaasina waa mutaradido, iyadna markaa jasmi maaha.
Halkaa markaa xaaladahan ka hadlano, anagoo ku jirna shardigii koowaad ee niyada oo ah aljasmu, waxaa jirta saddexdaa xaaladood markaan ka baxnay, waxaan ku daranaa masale muhiim ah oo dumarka la xidhiidho ah. Haweeneydii xaydka lahayd ama dhiigga nifaaska la odhan lahayd, hadday niyooto markaas ay niyooto habeenkii isagoon ka goyn dhiiggii, muxuu noqonaya? Uu habeenkii ka go'o, way sii niyootay, laakiin weli waxay leedahay maanicba leedaho, dhiiggii baa ka socday. Waxay tihi hadduu markaa iga go'o waan soomaya. Laba masalo uun baa halkaana kusoo koobanaayo. Hadday gabadhaasi caadadeedu ahayd inuu ka go'o halkaa habeenkaas oo garanaysay, niyadaasi waa loo ictibaarinayaa oo niyadii way ansaxaysaa. Maye, ma garanayso markaa, caado ma lahayn, laakiin waxay ogeyd akthar alxayd oo 15 wixii ka badan 15 ahaa, 15 maalmood ka socday ayaa u dhammaaday. Markaa 15-ka u dhammaaday. Marka hadday taa ogeydna, niyada waa la ictibaarinaya. Wixii intaa ka soo hadha markaa niyadii uma ansaxayso. Markaa shardiga koowaad, walaalayaal, niyadu waxa weeyaan aljasmu, in la jaro oo markaa la soo jaro. Shardiga labaad waxa weeyaan atabyiid baan soo. Tabyiidka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inay niyadu dhacdo habeen, markaa dhacdo ka bacdi in ayaa laga wadaa, intii subaxu markaa uu beryin inaad niyooto oo markaa habeennimadii niyadii soo niyooto. Markaa qofka dee soonkuna laba buu qaybsamaayo, mid sunno ah iyo mid faral. Hadduu faral yahay waxaa la iska rabaa tabyiidkaasi. Hadduu sunno yahayna culamadu waxay dhahdaan qabla zawaal hadduu markaasi wax muftiraada uuna samayn wuu samayn karaa. Haddaba hal su-aal baa halkaasi tabyiidka ama habeen inay niyadu dhacdo, hal masalo muhimaa jirta. Qofku marka uu niyeysanayo, hadduu ka shakiyo markuu niyadii ridayo ama uu niyeysanayo uu ka shakiyey ma waagiibaa beriyey mise ma beryin, niyada hadda weliba guntin oo hadduu niyeysanaya, xaaladaasuu niyeysanaya, qofku markaas hadduu xaaladaa niyeysanaya uu ka shakiyo kama ansaxaso. Laakiin suurada ka duwan waxa weeyaan wuu niyeystay, kadib wuu ka shakiyey, nin markaad niyeysanaysay ma waxa weeyaan fajarkii mu dilaacay mise ma dilaacin, taasi way u ansaxaysaa. Laakiin ta uu xaaladuu joogo uu niyadii ridayo hadduu ka shakiyo, markaasi taasi iyada kama ansaxayso. Shardigaana waa fahno shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa tacyiin, oo waxaa la rabaa qofkii dee soonka ka faralka ah, waxaa laga rabaa qofkii inuu markaasi tacyiimiyo oo markaa bisha Ramadaan hadday tusaale ahaan sheegno inay Ramadaan tahay uu sheego ayaa laga rabaa. Haddaba tacyiinka masalada ku jirta, walaalayaal, masalada waxa weeyaan aada muhiim u ah. Qofku markuu tacyiiminayo ay niyada uu markaa Ramadaan uu qadarayo, dadka qaar ba waxay u fahmayaan inay takliif isgeliyaan, u banbaxaan nooca iyo zamanka iyo waqtiyada ay sheegaan. Tusaale ahaan qof baa lagu lahaa laba Ramadaan ayuu soo qalaynaya. Niyadii markaa uu tabyiidka sameynayay, uu soo qalaynayay, qofka lagama raba inuu sheego nooca sanadka iyo waxaasoo dhan isku kalifee, wuxuu sheegayaa un soon Ramadaan inuu qalaynayo. Tusaale ahaan qofkii laba Ramadaan lagu lahaa 2023-kii, 2022-kiiba way dhaaftay bishii Ramadaan, qalihii buu soomayay. Markaa wuxuu odhanayaa maanta waxaan qalaynayaa, niyaduu ku qabanaya kii 22-kii qalihiisii. Waxaa takliif ha isku kalifin, inaad Ramadaantii qalaynayso uun baa lagaa rabaa. Shardiga u dambeeya oo shuruuddu ay leedahay niyadu, waxaan aada ugu dheeraanana, niyadu waa qodob muhima, waa takraar ama niyadii habeen kasta in la soo celceliyo Ramadaantii markaa la jadiidiyo. Aad bay u fiicanta qofku inuu habeen kasta niyadii iska jadiidiyo. Laakiin culammadu waxay leeyihiin hadduu bisha Ramadaan habeenka u horeysa uu niyeysto bisha Ramadaan oo dhan inuu soomayo, way markaasi way ansaxaysaa. Halkaa waxaan kaga gudubnay niyadii, qodobkeygii koowaad oo ahaa shuruuddeedii oo afar aan ku sheegnay. Afartaa qodob waa muhim qofku inuu ilaaliya. Walaa qodobka labaad een ka hadalnay niyada la xidhiidha, aqalu niya iyo wa akmaluha. Niyada marka intee ugu yar, inteena ugu dhammaystiran? Waxa ugu yar qofku inuu niyoodo soon Ramadaan. Waxa ku filan qofku inuu niyoodo bisha Ramadaan inuu soomayo oo intaasaa kaga filan. Laakiin sida akmalkee dhammaystiran waxay leeyihin an yanwiya sawma gadin can adaa faradi Ramadaana hadihi sana, inuu intaa niyoodo ayaa markaasi sida akmalka ah. Laakiin sanadka iyo umabaxaasi culamada qaar waxay leeyihiin wax hadduu sanadka tacyiinkiisi waxaasi iyo inuu ku darayo idaafatu ila Allah, waxa weeyaan wax dhiba ma keensanaysa hadduu iska reebo. Laakiin saasaa akmalka weliba cinda Shaaficiya inuu niyoodo oon dadkeenii hore ka soo gaadhnay oo ay weliba ku dhawaaqi jireen awooyaasheen aan ku soo gaadhnay. Markaasi waxa fiican qofku intaa inuu niyoodo. Waxaa laakiin ku filan qofku inuu bisha Ramadaan saan soo sheegnay niyoodaa ku filan, laakiin akmalkii weeyaan sida dhamayska tiran leh. Qofku wuxuu markaa iska ilaalinaya, walaalayaal, wixii niyadaasi jaraya. Marka intaasoo hawl aad soo martay niyadii gunudo, wixii jarayay inaad iska ilaaliso oo ah inaad niyadii habeennimo jarto oo adigu aad bedesho, ama macaad Allah adoo markaa niyadii niyeystay inaad ridowdo. Oo niyada waxa jara waxa ka mid ah riddada, Inaad markaa islaamkii ka baxdo, markaa niyadii way go'aysaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad arkaanta Ramadaanka ka mida, waxaana u horeeya anniya. Rukniga labaadi waa imsaaku can almuftiraat asharciya jamiica nahaar, inuu afaysto, uu qofku ka joogsado waxyaabaha ka soonka ka jebinaya maalinka o dhan. Marka qofkii dee hadduu habeen soomo, ilen maalin baan ka hadlay, habeen soonka ma ansaxayo. Hadduu maalin gelikeed soomo, soonka ma ansaxayo. Waxaa laga rabaa in muftiraadka, waxyaabihii soonka ka burinayay, uu iska ilaaliyo markaasi, cuntadii le ee markaa waxyaabihii kale leh. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka isagoo qodobka u dambeeya ee arkaanta aan kaga hadlanaa waxa weeyaan saa'imka ama qofka soomaya. Qofka soomayana waxaa laga rabaa shan arrimood. Waa inuu islaam yahay, waa inuu takliif yahay. Takliif waa maxay? Waa inuu baaliq caaqil yahay oo qaadhay, waa inuu qudra soonkan uu leeyahay, awood u leeyahay, waa inuu markaa caafimaad qabo, waa inuu degan yahay, musaafir aan ahayn. Shantaa qodob baa laga rabaa qofka saa'imka ah. Oo markaan islaam nidhaa, shardiga koowaad ee loo dhigayo qofka saa'imka waa islaami. De waxa weeyaan qof dadku waxay noqdaan un saddex midkood: inuu qofku muslim yahay, kaasi waa lagu leeyahay soonkii. Inuu murtad yahay oo markaasi diintii ka baxay, oo markaas soonkaas hadduu qofku kusoo noqdo waa lagu leeyahay, bishii uu qaleynaya. Iyo kaafir asli iyo gaal asala, kaasi markaasi isaga waa laga dalbay oo dee waa laga rabaa, oo waxa weeyaan waxaa looga rabaa wujuub almucaaqaba, oo waa kii Ilaahi subxaana watacala Qur-aanka inoogu sheegay markii gaalada la weydiinayay: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin." Markaas salaad baa la xisaabin, iyagoo gaalada salaad laga xisaabinaya. Laakiin hadduu soo islaamo ma soo qallaynayo. Shardiga waa ka koobaad. Shardiga labaad waa takliif. Takliif waa maxay? Waa qof baaliqa oo markaa qaangaadhay oo caqlina leh. Ilmihii yaraa, sidaan ku aragnay kutubteena fiqiga, 7 jir markuu gaadho, weliba bisha hijriga isagoo tirsanaya,
waalidkiisa ama weligiisa laga rabaa inuu amro. Markuu 10 jir gaadhana waxaa laga rabaa inuu markaas ilmaha waalidku uu ku
qaraaco oo markaasi uu isagu ku dadaalo. Qofkii waalaa isaga majnuunka ahaa soon laguma le. Hal masalo baan baraarujinaynaayo: waalidu qofku hadday ku timiday intuu islaamnimadii qofku ka baxay oo ridoobay, hadday waalidu ku timiday ama isagoo sakhraansan waalidii ku timiday, masalada noocaasun bay culamadu ka hadlaanoo kaa hore ee markuu ridoobay waalidu ku timiday isaguu qalaynaya. Kan kale sakraanka ah markuu sakhraamay waalidu ku timidayna intuu sakhraansanaa buu qalaynaya hadduu Ilahay markaa caafiyo. Waxaa kaloo halkaas soo gelaya qofkii muqmaa caleyhiga suuxinta lahaa, isaguna kuma waajibayso inuu adaa, laakiin qala lagu yeelan doono hadduu Ilahay subxaana watacaala caafiyo. Masalada kale meesha soo gelaysa iyadna waxa weeyaan qofka maalin oo dhan hurda ee intuu suxuurta seexanaya salaadii oo dhan dhaafayaan, waxa weeyaan qofkaasi khatar buu ku sugan yahay. Laakiin soonkiisa marka la eego, maadaama uu suxuurtay soonkiina niyeystay, waxa weeyaan soonkiisu wuu ansaxayaa markaan eegno markaa fiqiga dib ugu noqon. Shardiga saddexaad waa inuu awood leeyahay. Marka cajsiga iyo awood la-aanta soonka qofka laba laba unbaa loo qaybiyaa: mid sharciya iyo mid xisiya. Sharci waa maxay? Inuu sharcigu ka maanicay inuu soomo qofkii, sida haweeney xaydka lahayd, haweeneydii dhiiggii nifaaska lahayd ama umushay, kuwaas. Midna waa xisiyo, waa wax markaa qofka haleeshiinaya dhib iyo mashaqo daran haleeshiinaya, sida qofkii xanuunsanayay, qofkii safarka ahaa, qofkii da'da weynaa, qofkii markaa muxuu ahaa inuu xayawaan ama wax badbaadiyo doonaya awood aan haddana u helin. Waxaasoo dhan waxa la mashaqa ayaa ka dhalanaysa, xisi weeyaan. Marka dadka noocaas oo dhan soonka markaa way soo qalaynayaan, laga reebo qofka da'da weynle iyo qofka xanuunsanaya ee aan la rajaynayn inuu markaa bogsado. Labadaas fidya iyaga lagu yeelanayaa oo fidya laga qaadaya. Sixada markaan ka hadlna ama qodobka caafimaadka oo ka mid ahayd inuu qofka caafimaad qabo, dee xanuunku waa laba mid: mid joogto oo qofka haysta, dee qofkaasi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, wax dhibaat isaga soona laguma le oo waa ka xanuunsanaya, fidyo iyo wax buu bixin doonaa. Laakiin kii mutaqadic baa la idhahaya, soo kolna caafimaadaya kolna xanuunsanaya, dee intaa uu caafimaadayo markaasi wuu soomaya, intuu xanuunsanayeyna hadduu qalayn karo dib buu ka qalaynayaa. Markaas qodobka u dambeeya dhanka qofka shuruudaha saa'imka laga rabo waa inuu qofku iqaamo degan yahay. Hadduu degan yahay oo waddanka uu joogo, hadduu musaafir yahay, qofka musaafirkaa soon laguma leh, wuuna iska afuri karaa, wuuna soo qalaynaya. Laakiin waxa weeye culimmadu ay leeyihiin, weliba Shaaficiyadu, soomka ayaa qofka musaafirkaa u fadli badan haddii uu dhibaato ka baqayn, wax dhibaato ah hadduuna ka baqayn imika iyo mustaqbalkaba. Laakiin hadduu dhibaato ka baqayo imika ama mustaqbalka wax dhibaato u geysanaya uu ka baqayo, uu safar ku sababayo, waxa u fiican inuu iska afuro oo markaasi afurkaas uu iska cuno, kadibna uu soo qaleeyo ayaa markaasi u fiican. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynaynaa inaan daraasayno soonka iyo axkaamtiisu ahamiyad gaar ay u leedahay qofka, sababta oo ah cibaadadaadu waxay Ilaahay subxaana watacaala calaa cilmi ku caabudaysaa markaad wax badan ka ogaato Soonka aan soomano. Dad badan waa soomayaan, su-aalaha culamada Allah khayr sii weydiinayaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inaa cala aqal marka Ramadaanta soo dhawaato aan markaa inagu daraasayno axkaamta soonka iyo waxa laga rabo qofka saa'imka ah si uu ogaado, iyo shuruudii iyo sunnayaashii iyo waxyaabo badan. Maxaa soonka inaga jibay inaan daraasayno aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana salafkeena ka sugan tahay. Waxa weeyaan intaasaan ku gabagabeynaya. Ilaahi subxaana watacaala Ramadaanta ha inaga aqbalo, kuwa ku dhammaysta caafimaad qab Ilahi subxana watacala ha inaga yeelo. Dhammaan dadka muslimiinta ana Ilahi subxana watacala ha barakeeyo. Qasa iyo dadka Qasa iyo insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa. Rajo badan baa bisha Ramadaan aan leenahay, had iyo jeer qalbiyada ku jirtaa. Ka waran iyagoo sooman oo haddana maanta hawshaasi dhibkaasi haysato? Waxa weeyaan qof kastoo muslina oo walaalkeena waxaa la rabaa inuu garab galo, ku ducaa ku garab gala, ku wax u dira, ku markaasi ku dadaala, si ay markaasi walaalaheenaasan u dareensannahay. Waana ognahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.